Asalaamu calaykum, bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaliga, soo dhawaada. Waa walaashan Ikraan Laki oo uga barateen fikradaha iyo dhiirigelinta. Asxaabi, maxaad iga sugayseen? Maxaad iga maleynayseen? Maxaad igu fadhiiseen? Kofeyga, shaaha, cabitaanka usoo diyaarsateen? Maasha Allah. Asxaabi, markaas waxaa iga barateen barnaamij taxanaha inaan idiin soo gudbiyo, laakiin caawa ka dugan yahay barnaamijka taxanaha. Barnaamijka taxanahana wuu idiin socdaa, mid inka joogsana maahan, laakiin kan waa dhextaal, wuu soo dhexgalay. Caawa waxaa marti ah laba gabdhood oo walaalahayga ah, mid hore u taqiinan oo inkuma cusbo, mar walba channelkayga dhowr jeer way kasoo muuqatay. Inkastoo asxaabta gadaal ka imaatay aysa aqoon, laakiin asxaabta hore way la socotaa. Waa haddana waan kusoo dhaweynayaa labada gabdhood walaalahayga. Sihaam walaasheeda, kusoo dhawow channelka, waa channelkaaga, kuma cusbid, horey waad u taqiina, inkastoo asxaab gadaal ka imaatay. Adigana ma suurtagelin inaa channelka waayigii hore kadib inaad soo gashid. Caawa ayaa nasiib u yeelatay inaa markale kasoo muuqatid channelkayga. Kusoo dhawow, abaa.
Maasha Allah, waa ku dhawahay walaashay channelkaaga, inkastoo aana maalmahan dambe oo dhan kasoo muuqanin, waqti badan kama soo muuqan channelkaaga. Maasha Allah, ku faraxsanaa asxaabta gadaalka imaatay iyo kuwii horeba. Waxaa leeyahay welcome channelkan, channelka walaashiin waaye. Anagana sidoo kaleete caawa barnaamijka inii wadno waxaa rajeynaa inuu noqdo barnaamij yacni aada uga heshiin. Yaa nagala baqiilin like, share, commentiga, wixii cusub iyo wixii kaleba. Welcome.
Okay asxaabi, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, sidaad ogtihiin asxaabta hore igula joogto, Sihaam hore uga soo muuqato channelkayga, kuma cusbo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheeda Iqra oo sidoo kale markii ugu horreysay channelkayga kasoo muuqatay. Horey ma u qadarnayn, yani Ilaah ma qadarin kasoo muuqato. Marka asxaabi, hadda aan kusoo dhaweynayaa waa tana. Kusoo dhawow walaasheeda Iqra channelka. Channelka waa channelkaaga, waa channelkeena, waa channelladeena.
Waa ku dhawahay walaashayda qaaliga. Asxaabe, idinkana soo dhawaada, barasho wanaagsan. Asxaabtaada dhammaan waa salaamayaa. Caawa halkan martiya idin aan fahanta dhammaantiina, asxaabtaada iyo adiga waa martiya idin ahaa. Waxaa rajeynaynaa si intii horey u joogtay waxaa idin leenahay like-ta, commentiga inaga dhisin, fahanteen? Wixii cusub caawa iyo wixii ka dambeeyaan insha Allah. Subscribe, like-ta, commentiga, wax walba naga dhisa insha Allah. Soo dhawaada, si fiican soo dhawaada, welcome. Channelkiina waayo, waa isla leenaa, fahanteen? Haatanna waxaa bilaaban doonaa barnaamijkeeni, inaa ka heli doontiin oo umaleynaya.
Okay asxaabteyda qaaliga, haddana waxaan u gudagelayaa barnaamijkii oo ka hadlayay inaan isweydiinayno qof waliba iyo dooqiisa kalarada uu ka helo dharka. Kalarada gabdhaha waa cajiib, sida yacni u kala duwan yihiin. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sihaam. Sihaam walaasheeda, waxaan ku weydiinayaa dharka kalarada kee u jeceshahay?
Labada kalar u jeclahay, laba kalar u jeclahay dharka, white and black, cadaan iyo madow, labadaas kalar.
Cadaan iyo madow, labadaas kalar. Okay, labadaas kalar jecesha soo maahan? Okay, mid u go midka kugu
Inkastoo aan haddana cadaan ka tegi karin, haddana madow aan sii jeclahay.
Madowga ma jeceshahay?
Madowga iskaga.
Waaba cabsiya. Madowga maxaa ku dooratay?
Yani madow horta markaa xirto wuxuu soo saarayaa kalarkeyga. Qof walba ka helaa, inkastoo haddana cadaan aan sii jeclahay, laakiin madowga oga haddii labada la madow oga.
Cadaanka wuxuu ku xun yahay wasaqda ma qarsanayo, dadka way ceebeynaya. Okay asxaabi, runtii waa qoslay, intaasna kaftan waaye. Dharka cad waxaa lagu talagalay qofka inuu qaladaadka badan iska saxo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheeda Iqro. Iqro, kusoo dhawow channelka, waa channelkaaga. Hadda asxaabta waxaan rajeynaya inay ku sacabtumayaan oo commentiga la dhahayo "Iqra, Iqra, Iqra" imaata meesha, Iqra, Iqra ka shanta la dhaho malaynaya. Marka waxaan ku weydiinayaa, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, horaan kusoo dhaweeyey, dharka kalarkee u jeceshahay ama kalarada?
Laba kalar horta ugu jeclahay, cadaanka iyo gaduudka, ma fahantay?
Haye, cadaankii gaduudka. Okay, cadaankii gaduudka mid u go.
Walaahi cadaanka zaaid u jeclahay.
Cadaanka zaaid u jeceshahay?
Haa.
Okay, maxaa ku dooratay cadaanka?
Cadaanka walaahi anoo arkay ma wadeyn karo, ma fahantay? Soo qadaata waa hadaa fikrad kale ku baxa xitaa waa iska jeclahay, dooqeyga waay, waa ka helaa.
Maasha Allah, dooq khataraa leedahay.
Midabkeygana wuu soo saaraa maadaama maalin iska ahay.
Maasha Allah, kalama dhacdin adii Sihaam.
Haa. Haatanna su-aalaha waxaa kusoo celinaynaa Ikraan, fahanteen? Maadaama caawa wax badan naga jaftay, markeeda waaye na ku timaada ee su-aal nagu dhishay, madaxana wareersan nooga xirtay, waa markeedii.
Diyaar waa taa filaa.
Haa, diyaar waa ahay.
Okay, kalarkee adduunka ugu jeceshahay ama midabkee xiisaysa?
Okay, waxaa ugu jecelahay cadeyska iyo buluug maariga, yani buluug xigeenka.
Okay.
Aan ugu jecelahay.
Midkee sii dooran lahayd marka zaaid midka u xiiseynaysaa?
Buluug.
Buluuga.
Buluug maariga waa jecelahay.
Maxaa ku dooratay marka buluuga?
Buluug maariga waxaan ku jecelahay markaan aan ku labisto waa isku farxa aniga waa yani anaa Iscajibina iska helayo.
Waa iscajibisaa. Xooral caadi.
Qofkii aragta may dadka kama qurxooni.
Ay.
Caadi laha, laakiin aniga qofka bini'aadamka waxaa lahay hadduu asaga uu isku qanco, nolosha wax walba u dhammaystiran taada. Marka dad waxaa jirta ayagoo qurux badan haddana isku qanco.
Wax walba qanacsanaanta.
Haa, wax walba qanacsanaanta waaye. Aniga waa iska qanacsanahay, ma ogi hadda dadka kama qurux badni. Gabasaarkaas markaan kusidana waa isku farxaa aniga.
Wax walba oo kusoo boqoradeena maadaama aad tahay.
Wax badan waa ku arkay adoo
Ah, faankayga daa.
Haatana Sihaam waxaa weydiin doonaa libiskeeda, yacni maanta markii la dhaho xaflada lagugu casuumay, xabada soo dhaqaaq ama dalxiis baa lagu wadayaa, waxay ku libsan lahayd baa weydiineynaa. Sihaam, inoo sheeg dooqaaga.
Yes, markaa ka hala waxa ku labisto, waxaa jeclahay inaan ku labisto markaa meel u socdo ama casuumad waxyaabahaas, inaan xirto saako iyo tareexad.
Okay, saakii taraxad.
Yeah.
Kaba noocaa jeceshahay marka inaa xiratid? Team dhaadheerka baa ku jirtaa mise gaagaabka?
Maya, aniga kabaha gaagabana jeclaa, kuwaas anaaba dheer.
Waa dheer tahay.
Dherer inta ka badan uma baahni.
Waa isfaarinaysaa ma isdhahda?
Okay, haddeertaane su-aalihii si loo wareejinayaan ku dhahay aniga waa cabsiyaa bay gashay laana dadka su-aalaha weydiiya, aniga su-aalaha baa weligeed weydiiyey. Hadda markaan waxaa weydiinayaa Iqro. Iqro, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ku weydiiyey Iqro, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, maxaa ugu jeceshahay labiska, yacni markaa aadaysid magaalada ama xaflad aadaysid inaad ku labisatid?
Waa waree, labiskaa jeclahay markii xaflad ama meel igaga yaro inaa ku labisto, kaaliska aragaa kudha iskala kici maa la dhihi jiray. Waxaa ka helaa inaa ku labisto hadda meel dheer ha ii raadin, open stage iyo turaaxadeeda, ma fahante? Team gaagaabkana hadda waa ku jiraahe, kaba dhaadheer ii raadiya.
Gabadha dheer?
Ah.
Maxaa yeelay adigaa gaabane.
Waa gaabanay.
Allah, gabadha dheer ha loo soo gado, laakiin haddii
Ikraam, su-aasha daday kugu soo laabatay, maxaad jeceshahay markaa xaflad aadaysid ama meel lagaga casuumay inaad xiratid?
Jah, malayga maraa halkaas oo ku dheereeya.
Sheegaya.
Waxaan ku labistaa saako iyo waxaan ku labistaa iyo xijaab. Xoogaa xoogaa shariiqnimo u dhawaa, xoogaa shaydaan dhinac waa kaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa laga dareemaya, waa laga dareemaya.
Okay, waxaa kaloo ku xigo haddii la dhaho tiimka Kabaha aniga waxaan ka helaa kabaha degan ka helaa.
Kabaha.
Weliba sember waxaa jecel dacas inaad iska gashaa jecel haddii lacala.
Maasha
Waa gaaban tahay, maxaa ku dooratay kabaha degan?
Ya.
Kabaha ku dooratay?
Waxaa u doortay inaa qofka gaaban waqti u fududaa inuu sisibado.
Sax. Horta adiga saayna ma gaabnin. Gaabintu waa kala jirtaa. Gaabin waxaa jirta oo ku saa'ida iyo gaabin xoogaa aya, laakiin adiga dhexdhexaadkaa tahay.
Dhexdhexaad ah.
Qoftan dhulka
Inkastoo weli aa yacni inaa waxay sii dheeraato beenta, laakiin gaabintaada waa u qalantaa.
Haa, gaabinta u qalmaa, haa, sax waaye, gaabinta waa u qalmaa, laakiin qof walba moogtaa wuxuu haysto waa inuu ku qancaa. Aniga gaabinteeda ku qancaa, ma fahantay? Haddana waa dadku waxay dhahaan qofka dheer kaba ma u baahna kaba dheer, qofka gaaban kaba dheer u baahan yahay.
Ani camal iska jira.
Saasay dhahaan, haa, laakiin aniga anoo gaaban kabaha dheer dhirirka moogtaa marka banaanka aadaya bisaan kabaha dheerdheerka layga dareema, laakiin guriga markaa joogaya dheereynaya.
War hadda ka hor baa kala taraaxday.
Marka sidaas darteeda marka waxaa ii roon kabeega gaagaabka inaan iska wato.
Haa, maasha
Hadda kahor maxay u dhacda tiri hadalkaa.
Hadda ka hor jaranjarta ka taraaraxday siis maskaxda
Saasaa filayna sheekada dhan xaggaasay ka timid.
Haatan halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni caawa.
Waa anakoo ah Team Ikraam.
Asxaabe, waa inoo video xigo, waa idin xiisi doonaa kulankan caawa wada kulanno, waa idin xiisi doonaa.
Kulanti
dambe oo xiisa leh.